Tumajirada oo maanta gala kaalinta saddexaad tartankii waa lasoo gebagabeeyey, 5 buunday ay keeneen. Waxaa tartanka waxaa qaaday Tanzania oo gooltis ku qaaday lix dhibcood. Uganda oo lix dhibcood lehna kaalinta labaad ay gashay, iyagoo kaalinta saddexaad ay galeen. Waxay ku guuleysteen $50,000 oo abaalmarina. Waa hambaleyna dhammaanteen, anagoo isku duuban, anagoo idinka iyo inta kubadda cagta jecel ka wakiil ah. Waxaan leenahay hambalyo, aaday u dadaaleen. Insha Allah under 17 kune 14-kay bilaabi doonaan, labada Uganda isla joogaan. Waxaan ku aadnay Sudan iyo South Sudan. Insha Allah waxaan u rajeynaynaa koobka maadaama difaacanayno inay koobka noo qaadaan. Aad horta ugu faraxsanahay in markii saddexaad koorsadan oo basic-ga, sida macalinkaas u sheegay, in la soo qaato. Waxaan rabaa in horta wixii la bartay looga faa'iideeyo, dadka looga faa'iideeyo. Waa hubaa dad badan oo macallimiin ahay oo wax soo saari jiray in halkaan ku jiraan, waana aqaan naqaanaa. Haddana waxay ay baranayaan ayaa u kordhay. Haddii Ilaah yidhaha, waxa horaa loo soconayaa. Ninkii dii qaatay inuu horu socdo waaye ilaa meesha u dambaysa. Kubadda cagtana hadda hal macallin kaliya maraysa, waa aragteen. Waxa waaye macallinka head coachka maahe, shan ama lix macallin oo kale la shaqaysa. Waxay bartaan qaybo kala duwan. Qaybahaas kala duwan in la barto waa muhiim. Qaarkood waxay ka shaqeeyaan in analysis sameeyaan, qaarkood waa jid dhiskay barteen, qaarkood waxa waaye waxay barteen sida set pieceska. Waxyaabo kala duwan ay barteen oo ku saabsan macalinimada, taasay ay ku faa'iidaystaan. Marka waxaan rajeynayaa adduunyada hadda waxay noqotay shahaado. Annaga markii hadda aan baxnay sanadkaan la soo dhaafay, macallimiinta qaarkood ma haysan kooxaha qaarkood shahaado. Shahaadada la iska rabo A waaye, laakiin iyo B, B-da ma lahayn hadda ka hor lama hayn. Hadda B-da waa la hayaa, iyadana insha Allah waa la heli doonaa, iyadana waa ku soconnaa. Laakiin waxaan rabnaa waxa la baranaayo in si fiican sida ay tahay in looga faa'iidaysto. Markaas kabacdina in macalinimada ay horu sii socoto. Dadkii wax baraayo shahaado hele way kasii fiican yihiin. Annaguna waxaan ku dhiiran doonaa tartamada soo socda, ama degmo ha noqdaan ama ciyaar kubadda cagta la ciyaarayo, dhammaantood in shahaado lagu xiro qofka, in shahaado lagu xiro, maadaama shahaadooyinkii la keenay, la tababartay, haddana qof aan shahaado haysan inuu meel iska imaano. Sababta waxay tahay ninkaan macallinkan shahaado haysta hadduu sameeyo wax ka baxsan xeerka, shahaadada laga qaadaya. Laakiin nin ama shahaado haysan haddii uu koox tababaro oo meesha dhibaata ka timaado, maxaa laga qaada? Wax laga qaadaya ma laha. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa dadka ka shaqeynaya oo xoghayaha ugu horeeyo iyo dadka la shaqeeya dhammaantood, technical directorka iyo madaxa waxbarashada dhammaantood iyo macallimiinta way dadaaleen. Dadaalkoodu wuxuu marka uu ansax noqonaa oo midho noqonaya marka idinkaa si fiican u shaqaysiin. Shalay waa halkaan idinku yimiday, waxay ahaayeen guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Darab Weyne, guddoomiye xiriirka kubadda cagta u ahay oo soo noqday, Indhacaadna guddoomiye ku-xigeen koowaad oo ahaa. Labadooda igoo guddoomiye ku-xigeen naba si shaqayn jireen. Hadda marka meesha ma ku jiraan, waa taariikh. Biri annagana ma joogeyno, dadkan hadda jooga idinka inaad timaadin laga yaaba oo laga sheekeeyo oo la dhaho annaga dadka wax ka sheekeeya aan noqono. Marka waxaan rabnaa kubadda cagta waxay u baahan tahay in la isku duubnaado, si isku duubnida looga shaqeeyo. Waxay aad barateen dadka u gudbisiin. Waxaan ugu horeyna waa discipline insha Allah. Seminaarkiina saddexaadne waa inuu xiran.